Saxlaanta laabta xaaran xasilaanta, xawalida ka xijaaban xaxantooda, xinka dhowrsan waana ruuxaba xabxabiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan idin sameeyo xala, insha Allah. Alaabtan aa ujeedina loo baahan yahay in lagu sameeyo buskud. Buskud laba nooc ah haystaa si igu yaraanin caramel. Caramelka midna waa syrup, midna waa caadi. Cheese iyo buskudka latoska, caano suusu iyo whipping creamka oo lagu sameeyo keega. Marka insha Allah soo dhawaada. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro cheese. Cheeseka markaa gabal ku daraa. Hadaa cheesekan aa haysatid ama hadaa haysatid cheeseka saddex geesoodka, saddex xabo camal aa markaas u baahan tahay cheeseka. Qashta waaye kan. Hadaa haysatid waa ku darsan kartaa, hadaa haysanin muhiim ma aha. Xabad ama laba xabo waa ku darsan kartaa qishtada. Marka dhowr nooc iyada u sameysan. Marka sawir marka kaamiradana maanta Ridwaan la ii haayo. Waxaan dhahaa xirinay ada la ii haay. Markaan xiro waxa waa wax badan oo aad duubmaayo wax badan. Ani dhan maanta dhan inta marka videogana waa ogtihiin waa la joojinaa maho. Marka waxaan dhahay markaan baxo aan alaab ama wax doonanayo, adiga jooji, markaan imaadana noo daar kaamirada si hadhowtan iigu dheeraani videoga. Okay, marka qishtihii iyo meesha waxaan ku shubay iyo cheeskii. Sidoo kale kan wuxuu u yeelaa macaan, caano fadhiga waaye. Qofkii haysanina dad waxaa ku arkay oo ku darsanayaan sokor, sokorta shiidan oo ku darsanayaanna waa arkay. Qofkii haysta caanaha fadhigana caano fadhiga ku darsan karaa. Marka wax weyn ma aha. Marka kana caramel waaye. Caramelka hadaa haysanin waa ka dhaaf kartaa. Dad badan oo iyagana waxaa arkay dadna ku daraayo, dadna ka dhaafayo. Marka caramelkaniitina dhadhan gooni oo maasha Allah buskud buskud camal uu sameynaa. Marka intaana rabaa inaan isku qaso hadda. Waa wixii dhan oo xalaha laga sameynayo oo maciinayay. Marka martii ay soo socotay habeenkii waa iska sii diyaarsaday, fridge-ka geliyay. Saasuu ku fiican yahay in la diyaarsado, fridge-ka la gashto, and then haddii kale duuradii iska sameysan kartiin, fridge-ka gashanaysiin, isku shiida. Khalaada hadaa haysato khalaada ku shiidi kartaa, haddii kalena kan doorso lagu dhawaayo aa ku shiidaysaa. Okay, markay si fiican isku dhex gasho ee diyaar ay tahay, meel iska dhigo and then waxaaga kale diyaarso. Okay, ana hadda waxaa diyaarin rabaa buskudkaneeti. Laba nooc buskud aan haystaa. Buskudkan waa latoska. Waxaa rabaa inaan laba nooc wax aa sameeyo. Noocyan inaan ku shubo caag yar, noocna aan ku shubo buskudkii aan dhex dhigaa rabaa. Marka kuwa caaga yar aan ku sameynayaan ka bilaabaa. Buskud adi ilaa iyo xoogaa aan soo shiitay oo ani igu filan, adi ilaa iyo 10 caag, 8 caag intii ii naqataan ka dhigaa. Marka intoodii aan isku shiidaa. Okay, hadaa haysatidna qalaadada geedka yariiska oo lagu shiido, like qarfiyi heelka oo ku shiidi kartaa. Haddii kan haysatidna kan ku shiido. It's easy. Haddii rabtidna waa tumi kartaa. Bac inaa ku shubtid tum. Okay, wax oo weyn ma aha oo u baahan, wax weyn oo wax u baahan maaha. Okay, soo dhawaada. Marka hadda waxaa rabaa in baaqula keensaday. Waan ku shubaa baaquliga. Xaladan 2 sano ka hor aan soo geliyay, laakiin kan oo buskudka la shiidayo ma soo gelinin. Laakiin kan dambe aan sameyn doono waa soo geliyay. Marka insha Allah galabihii markay macsari ama dadku imaanaya aad ay ugu fiican tahay, maasha Allah. Dadka walaa shalay aad ay ugu heleen, maasha Allah. Wax yar oo waxaan ku daray oo butter ah, butter aan ku daray, saliid camal ya si macnaha u dhigto. Okay, saas markii la yeelo sas macnaha wax camal u sameynaysaa. Marka meel iska dhig, wixii dhan waa ku diyaar. Haddana waxaa rabaa inaan shiito whipping creamka. Wuu ku badinaa, waxana wuu ku siinaa caraf, dhadhanna wuu ku siinaa.
Muhiim ma aha, laakiin haddii rabtid waa ku darsanay, haddii rabtidna ma ku darsanayso, iska dhaafi kartaa asi naftirkiisa. Tamaam. Dadka rabo inay sameystaan oo caramelka iyo waxaas aan haysanin, whipping creamka iyo cheeseka iyo waxay isku sameystaan iyo sokor yar ay ka sameystaan. Haddaadan rabin caano fadhi, haddaadan haysanin iyo haddaa caramelka rabin inaad ku darsatid. Marka intaana si fiican u shiidaa, asiga wuxuu u baahan yahay si fiican in loo shiido, uu soo kaco. Markii oo geedka lagu dhabaayo ama lagu labaayo, waxaa la rabaa inuu zaid inuu soo fuuraa la rabaa, si maaragtay sida wax lagu sameeyo. Marka dib ko markaa shubays biyo biyo waaye, laakiin adi marka hadaa waqti marka kugu horeey aad tahay, saas uu soo naqanaa. Waa kay oo macnaha xumbo xumbo keensanaa inaas macnaha ani hada markaa shiido waa u gaabiye, calashaan shiiditaanka marabi inuu zaaid iigu kaco. Waxaa la rabaa like dareere camal inaan ka sameeyo, wax daadanayo kale xoogaa le ka rabaa. Waa kay, intaasaan ku dhaafaa ani, intaas enough ay igu tahay, maasha Allah. Waxaan kusoo daraa hadda xaladii ii taalay oo haday aan qasay aan kusoo daraa, aan isku dhex daraa. Kadib kaal iska arag, macaantiis ma laga sheekeyn karo, aad u macaan yahay. Waa kay, intoodii haddana isku qasaa, waanu diyaarsan yahay. Afaarihaaniiti waa dhan yahay, games over waaye, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa kay, kaal iska arag, isku dheelitiran yahay, wax ka maqan ma leh. Saa loogu cayilaayane 2 beri hadaa cuntid jaa waxaa ku koraa intaasoo kiilo. Hee, okay, nayda igu cus. Okay, waxaan soo qaatay kuwii yaraay oo waxyaalo badan soo badanaa jirto keen anaa toosinay. Alaabahanita online ka dalbaday oon ku diyaariyo soonkii, waa arkeyseen aan ku sameyn jiray. Marka haddana waa ii buuxaan. Waxaan rabaa, okay, waxaan rabaa inaan ay nooc markaa wax aan sameynayo aan ku diyaarsado. Waxaa waaye like plastic camal, maasha Allah. One time le waaye asine, mararka wax le loo baahan yahay aa wax ku sameysatid, isla markii maraagaya. Laba jeer camal waa ku sameysan kartaa, laakiin hadaa dhaqatid oo macnaha oo dhaqaaleysatid, aa meel dhigatid. Tamaam. Meeshaan remote-kii liisoo jabiyaa lii keen, waxaa la dhahay sameey remote-kii sameyn. Marka maasha Allah, saanay kusoo baxeen. Korankan kaga soo shubay xalaha, buskudkii hoos buu yaalaa. Kadibna xaliyaan kusoo kordaray alaabo oo waxaa waaye abuloof caagagtan. Okay, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Kaaliska arag, buskudkii latooska ahaa ayaa kor ka saara. Qaybtaneeti buskudkan latooskay ka sameysan tahay. Korna waxaa ooga shubaa caramelkii oo syrup caramelka ahaa aan kor kaga shubaa si sharaxaad uu u helo, macnaa sharaxaad ugu sameysmo. Mala sheekey karo macaankiisa, maasha Allah. Ani waa iska ilaalina, aad u macaan. Waa haystina umaleynaa caramelka Xamar, maasha Allah, wax walbo aa la keenay. Wallaahi aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, in maaragtay horumarkaasiti aan gaarnay. Mar walbo dadka qaar marka wax la sameynayo intee ka heli karaa ay dhihi jireen, laakiin aad ugu faraxsanahay. Wax waaye wax walba Xamar waa yaalaa la dhahay. Kaal iska arag, lacagtaada iyo ku celin saaxiib. Wax walba aragtid caalamka la jaanqaad, adigana sameyso. Marka yaa kaal iska arag, maasha Allah. Qoryaan soo qaatay, waxaa ku sharsharaxoyaa laga wadaa. Buskudkiisaan soo dhexgelinaa, kadib fridge-kaan dhex dhigaa. Markaan sameynayo habeen waaye. Waxaa rabaa tamaan beri laba hadda caawa waxaan sameynaa, habeenaan sameeyey, subaxdiisana waxaa waaye barnaamij badan aan haye. Barfuumankii oo Ustaad Abubakar iyo rabay inaan video ka sameeyo, videoga waa daawateen. Marka waxaa is dhahay beri howl badan ku taale, geedkan hadda sameys, fridge hadaa dhex dhigatid macaan loo kasii qaadaa beri. Marka kuwii intii iisoo hirtay haddana waxaan ka sameeyey asigoo fadhiga ahaa. Marka maasha Allah, Buskudkiisa le isna caano kusoo qasqas dhex dhigo. Oh my God, wallahi sheekey karo macaankiisa, maasha Allah, amazing. Ani waa iska ilaaliya macaan. Qanjaha ku bararayo ku dhahay hadda waa kuuskuusanay. Ninkii kuuskuus rabo alaabtaana isku ogaado. Cheese iyo Allah iyo waxaa waaye aslan wuxuu ka samaysan yahay waxyaalo lagu cayilo, caano iyo marka buskud iyo faaraha isku ogaawe. Waxaa waaye qofkii rabo inuu kiilaad kordhisto intaana isku ogaado. Qofkii kale oo rabana inuu kiilaad iska dhimana ka leexo marmar, laakiin casriyo iyo asxaabtaada iskaga samaysan kartaa, laakiin maasha Allah. Soo qaybta lamaad haddana kor soo saar. Qaybta koowaad way iga geli weyse, qaybta lamaad way gashay, ma sheegi karo sababtaas. Qaybta koowaad waa jajabiyey buskudka, calashaan waa jabiyey jabka u dambeeyey. Qaybta lamaad wayba ii galeenbo, maasha Allah. Marka sidaan oo soo sameeyey, wax kor ugu shubeyna waa alaabta ii shiidnay. Aan ku dhahay martidaada afaaraan haddaa ag dhigtid ma laga sheekeyn karo, maasha Allah, macaantiisa. Waxaan ku dhahay gooska gadaal asagaa gaara. Saddex waxaa kala dhigay oo dabaq, saddex dabaq, saddexdeeda dabaq enough ay u tahay buskudka weliba saddex dabaq aad buu u badan yahayba. Marka buskudka shiidnaa asigana geeska ooga shub. Kaal iska arag, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Martidaada waa sooratay, afaarahan haddaa ag dhigtid. Hadda waxaa waaye buskud iyo afaarahaas waa laga ilbaxay. Alaabtan leetile sameey. Waxaan ku dhahay martidaada maalintaas seeti waa kaa sheekeyn doonaan yaa. Marka dad qaarkood timir iyo ayaa kusoo ag dhigaayo. Marka aniga hadda kadib baa idin sheegoyaa, kan lee liigu casuumo. Hadda makaseeni iyo see loo sameeyaa marow YouTube waa idin soo dhex dhigaa, laga faa'iidaysto. War xun miya? Warka waa ku dhan yahay. Marka maasha Allah, buskudkii shiidnaa hadaayay kisaan ka reebtay. Marka waa dhoodhoorinooyaa, waa ujeedin iyo kaa dhamaan isgaarsi leelaasiti blenderka wax yar ku kori. Marka maasha Allah, okay. Marka isigana kor caramelki syrupka ahaa ku shub. Wow, kaal iska arag, ma laga sheekeyn karo. Sharaxaadiisa u sameey, fridge-kiisa dhex dhig, galabtii soo baxso. Fridge-ka qaybta khudaarta le dhex dhig xataa. Yaa wow. Marka waxaan caalami waaye oo ma laga hadli karo. Video shalay waxaan duubay anoo jaraayo, laakiin hadda ma waan waayay videoga intii dambe. Waa ogtihiin mobilkan ku duubay videogaas kan, laakiin kaamiradan ku duubay. Markaan wax duubo aan wax kala rabo inaan sameeyo, mobilka 4 saac waa buuxa u leeyahay. Waan tirtira, marka waa ma hubsanin. So waa kana guys, fridge-kan dhex dhiga. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Bye bye.